Raggana inkaar waxay ku dhigeen afaraa Ilaahay noo baneeyey iyo waxaan loo joogin. Afar Ilaahay uu kuu baneeyey, horta midaan ku jecel ka meelkeen. Midii ku hore ku jecleed markaad ka meel keentid, aa mid kale la raadiyaa, soo ma?
Laakiin ugu yaraan ha.
Fiiri, iyadoo oo tii hore aad xaqeeda si fiican u dhamaystirin, waa lagu dhahay afarnaa guurso, laakiin waxaa lagu dhahay xaqooda inaad sintid. Laakiin ragga Soomaaliyeed hadda jiro haddii la fiiriyo, xaq ma simaan, been mise run? Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba way dulman yihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii xiisaha wararka iyo qeybihii kala duwanaa bulshada, gaar ahaan waraysiga aan la yeelanaynay Anise oo loo yaqaano Umu Almaas. Kii hore waa uu ka duwan yahay midkaan, bal waxaynu eegi doonaa waayihii ugu dambeeyey waxaa si aada usoo badanayay khilaafaadka ka dhexeeya qoysaska, gaar ahaan ragga iyo dumarka. Waxaa jirtay, Umu Almaasay, sida aad la socotayba, waayihii ugu dambeeyey in ay soo kordhayeen khilaafaad ka dhexeeya ragga iyo dumarka, marar qaar in ragga dhahayan waana la gubaya ama waana la dilay, sidoo kale rag ayaga laftigooda haweenkooda dilaya. Haba ugu badnaata qaaradda Yurub ka dhaceysa, weliba Ingiriiska aan umalaynayaa in ay ka dhaceen dalalkii ugu dambeeyey ee ka dhexeeya waa ragga iyo dumarka oo nimo badan. Sidoo kale Maraykanka oo ay ka dhacday in nin uu xaaskiisa dilay. Marka Africa imaano, waxa ay yara badneyd dumarka raggooda gubaya, amaba tii ugu dambeysa ka dhacday Kenya, gabar lagu eedeynayay in ay ninkeeda dishay, inkastoo ay ka hadashay iyada ee sharaxaad ka bixisay qaabka ugu dhacay. Bal maxaad isleedahay horta arrimahaas? Kusoo dhawo xiisaha wararka, kadibna bal waxaad nooga warantaa maxaa isleedahay arrimahaas xilligan way soo kordhiyeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan xiisaha wararka inta ku xiran iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida dacladeeda ka joogaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamayaa, waana ku dhowahay, maasha Allah, barnaamijka. Maanta aniga doodan wato waxay tahay inay ragga gardaran yihiin.
Waxay gardari haddii dhacdooyinkii ugu dambeeyey si aad la socotay dhibaatooyinka ragga ayaa loo geysanayay, iyadoo weliba la dhahayo waxaa sabab u ahayd jaceylka. Sida markaan si gaar usoo qaadnay in gabadh ay ninka gubto, weliba marar qaar ay dhacdo, macnaha dhacdo ugu dambeysa hadda Muqdisho ka dhacdo oo kale, degmada Waaberi waxaa dhacday inay xaas ninkeeda ay gubtay isla markaana uu geeriyooday.
Hadda ma shalab waxaan arkay Nin, maxaa la dhihi jiray, xaaskiisa dila, soo ma ogid?
Ya.
Dilka xaggii xagga horta way siman yihiin maalmaha dambe, haa.
Labada dhinac, laakiin Dumarka waxay ku doodayaan inay jecel yihiin. Marka jeceyl sababaya qofka in la dilo, see ku dhici kartaa?
Horta qofka biniaadamka waxa dilka u keen, horta dilka ma fiicno. Ani ma ku support gareynayna wax dilaan mise wax gubaan, laakiin naagta markay ninkeeda ka maseereyso mise ay dilayso, waa jecel ay u qabto horta. Raggana inkaar waxay ku dhigeen afaraa Ilaahay noo baneeyey iyo waxaan loo joogin. Afar Ilaahay uu kuu baneeyey, horta midaan ku jecel ka meelkeen. Midii ku hore ku jecleed markaad ka meel keentid, aa mid kale la raadiyaa, soo ma?
Laakiin ugu yaraan ha.
Fiiri, iyadoo oo tii hore aad xaqeeda si fiican u dhamaystirin, waa lagu dhahay afarnaa guurso, laakiin waxaa lagu dhahay xaqooda inaad sintid. Laakiin ragga Soomaaliyeed hadda jiro haddii la fiiriyo, xaq ma simaan, been mise run? Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba way dulman yihiin. Social media markii laga hadlayo hadda, ani markaan hadlayo oo kaleeto, nimanka waan support gareeya, because gabdhaha waxaan dhahay raggiina ka dambeeya oo diintaana dhahdo oo gubitaankana waaba gaalnimo, ma fiicno oo inaa wax dil iyo waxaa ku dhaqaaqdo.
In qofka dhiiggiisa la galo.
Haa, dhiig muslimba horta inaa gashid, muslim iyo gaalba dhiig ma fiicno inaa gashid, laakiin gabdhaha way dulman yihiin. Gabar Soomaaliyeed oo dhan way dulmanta. Waxay ku dulman tahay waxay tahay, ogow, gabadhan way ku dhalaysaa, way ku dhexaysaa, adiga waad baxaysaa, waxaad keenaysaa oo keliya waxay cunaysay. Wax kaleeto hadda ragga ay qabtaan oo sii weynaan haddaan garanayo maba jirtaba.
Laakiin taas aa culus.
Dhegeysa, haddaan ku sheegay.
Haye.
Adiga waan ku jeeda ragga la jirta, laakiin runtaa laga hadlayo meesha.
Maya, laakiin Xaqiiqaa sheegayna labada macnaha.
Xaqiiqada waxay tahay qofka dumarka mar walba horta wuu ka howl badan yahay, wuuna ka dhib badan yahay ninka ragga.
Xaqiiqada jirtaa sheegaynaa.
Ninka wuu baxa, wuu soo shaqaynaya, sooma? Nin dharkiisi loo dhaqay, sariir qurux badan u imaaday, gabar qurux badan u imaaday, ilmo qurux badan loo dhalay, yaa loo dhiig baxaayo oo maanta iyo tobanka loo taagan yahay oo loo dhalay. Hataa waxaa dhacdaa dumarka qaar, ani maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha dhadhanaanka iyo waxyaalaha fiican mar walba raggooda dhankooda waay. Ayaga dhiig la-aanta waxaa u keena inaysan Dheriga hadday u dhow yihiin, gabdhaha dheriga way kariyaan, way ku dulman yihiin, ma ogin?
Laakiin ayagaa dheriga u dhowe.
Gabar isu roon oo maanta inta iyada wax, maxaa la jiray, intay maanta ruucan beerkan soo gadan anaa cunaya, wallahi inaysan jirin.
Fiican,
Ruuca beerka waxay jecesha inay ninkeeda siiso. Ma fahamtid?
Waayahay, laakiin
Dhegeysaha ninkii saas loo jeclaa oo wax walba loo sameynaya, waxaan diidanaa dumarka in wax laga sheegaa oo loo dulmanaa.
Maanta waxaa xanaaqsan tahay maanta.
Haa, oo loo dulman yahay. Hadduu ka waran gabadhiyo dulman oo, maxaa la jira, isaga u daalaysa, bedelku uu naxariis siin lahaa ee jecelka lahayd, uu, maxaa la jira, la hasaabi lahaa oo ilmihiis la qosli lahaa, hadduu ka waran markuu inta ka baxana, marna maqaayad uu fariisanayo, aleesta aroosta uu dalbanayo, marna intuu ka baxayo uu gabar kaleeto uu tagayo. Gabdhaha ayagana, maxaa la dhihi jiray, oo maalinta in la qabo jecel oo gabdhaha kaloo, maxaa la dhihi jiray, xaasaska ee dabamaraya, waxaan idin dhihi lahaa waana ceebeyseen, kor isku soo qaada. Maseerka waxaa keenaya horta first gabar ayba kasoo bilaabataa.
Maxaa gabdhaha, maxaa ula jeedaa gabdhaha maalinta la qabo?
Waxay tahay niman waxaa jirtaa gabdha maalintii qabo, xaasas waxaa jirtaa aan la qariyo oo la sheegin. Gabadha maseerka maxaa keenaya? Mid waa midka maxaa la jiray raganimadiisa ka tustay oo caadi life u guursanaa. Midna waaba la qariyaayo, gabadha si loo qarinayo maalinta dambe wax kuu sheega lama waayo. Waa loo keenaa.
Marka maalinta bas la soo jooga miya oo ninka uu shaqada ku maqan yahay?
Maalintii la haa, maalinta shaquu kugu maqan yahay, Habeenkan aduu kula joogaa.
ku maqan yahay.
Maba ogid maalinta dambena istaala lagu kulmaya maqlaya ilmaha ninkan uu dhalay iyo ilmihii horeeto oo hal meel istaal islaamiya ku kulmayo oo magaciis wada yeelanay, oo ninka markuu imaado mise gabadhii tii hore wuxuu dhahay istaalka cunuga gey, anaa kaa daba imaanay. Dukan wuxuu leeyahay istaalka tag, anaa kaa daba imaanay.
Laakiin arrinkaas Soo ma gaarsiinaya marka dumarka ninkaan inta la gubi lahaa macnaha oo dhibaato ay gaari lahayd, macnaha soo kuma qasbin dumarka inuu macnaha wax qariyo, laakiin haddii ayada ogolaan lahayd oo wax dhibaato aysan dhici lahayn.
Hal istaala iskugu imaanaya. Horta midaan jecele la joogto, midaan jecele la joogto, horta muu meel gaarsiiyo. Adig gabar hal dhashay oo lala guursan weligaa intay aragtay? Soomaali keen intay ku aragtay?
Qof hadduu awoodo maxaa u diidaya?
Awoodda maxay tahay? Awoodda u haysa maxay tahay? Tiyaaba weli cusube. Beeri gabadhaa markaa soo guursanaysa way kula qurux badneed oo waad jecleed, sooma? Laakiin hadda inaad dhahdo markay ilmo ku dhashay inaad dhahdid maalin kasta baasta maa la cunaa mise maalin kasta bariis maa la cunaa, bariiskaas keliya inaa cunaysa ma ogeen miya maalintaa baby iyo xabiibta adhays?
Waayahay, malmasi waxaa ka rabaa gabadha macnaha horta dhaqanka Soomaalida iyo diinta labadaba waa ku sharfan tahay, maxaa yeelay markii aa yareedna guriga hooyadaa wax ka cunaysay, markii aa soo baxdayna guri diyaarsan iyo waxaa soo dhex gashay, adiga marnaba culays dhaqaale iyo macnaha dhankaas kama welweleysid.
Dhaqaale hadda waa soo dhacsan karnaa gabadha.
Way usoo dhacsanaysa macnaha hadda dhibaatada meelaha qaar macnaha markay imaadeen hadda gabadha gabadha hadda ugu dambeysay gabadha hadda ugu dambeysay Dagaalka ii sheegaysa ayada ninkeeda udhexeeya wuxuu ka bilowday ana aan soo dhacsado macnaha raashinkayga, adiga gurigaa lagu keensaday, ninaa ku guursaday, gurigaaga jooga ku yidhi, maxaa dhibaato oo ku wada maa joogta reerka dhaqda?
Hadda nimanka gabdho badan oo waxaa jirta nimankooda biilo. May, hortaas waa qalad. Waxay qalad ku tahay ninkiiba hadduu awoodo uu wixiisa dhacsan kara, inkastoo qofka bini-aadanka hadduu horumar rabo in horumarkiisa laga hor istaago.
Horumar kuma badhine, halkee u socotaa?
Dhegeyso. Horta fiiri, waraan kuu sheegi.
Halkee u socotaa?
Gabadhan dad baa dhalay, dad baa soo koriyay, dad markuu soo koriyay adi waxaa laga yaabaa inaad waalidkeeda waxba siinin ooda awoodin waalidkeeda iyo waalidkaada inaad isku qabatid. Danta gabadhaan inta pressure ahaayo, waalidaa dhalay, dad baa sugaayo, because sida adi lagu sugaayo iyadana loo sugaayo, sooma? Dumar waaye, way ii dhaldhalaysaa, guriga ii fadhinaysaa, nimanka Soomaalida lagu arkay.
Laakiin Mas-uuliyad isma saarna.
Ma awoodaa? Dhegeyso. Mas-uuliyadda iyaday saarantahay, mas-uuliyadda waalidkeeda.
Ayada macnaha waalidka waa laga soo guursaday.
Haddii laga soo guursaday, dhegeyso.
Gurigaa la keensaday.
Maya, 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 Soomaalida, nimanka Soomaalida waxaa way ka qaldan tahay. Dhegeyso.
Ma aqaan qurbaa inay gabadha caadiga
Maya, maya, fiiri, waraan ku sheegay, ani hadda camal keli baan ahay, hooyadii aabbahay keligay bay dhaleen, sooma? Waalidkaygaas yaa u maqan?
Waalidkaas macnaha ilaah u maqan.
Ilaaha u maqan, sooma? Ani maxay ii dhaleen marka? Ilaahay wuu u maqan yahay, anaga dhan Ilaahay wuu noo maqan yahay, sooma? Laakiin ani markii la dhalaayo, markii waalidka ilmaha ay dhalaayaan, maxay u dhalaan waalidka? Inuu ilmaha Waa u anfaco, sooma?
Inay abaalka soo gudaan. Abaalkii lasoo koriyey, wixii laga soo maray.
Okay, ninka kuu qabo ee gabadhan qabo, maalintii lasoo uu soo guursanayo, ma aha inuu dhaho inay usoo guursaday in keligiisa ay wax u dhaldhalaysa mise asaga keliya anfacayso.
Inay waalidka u shaqeysaa.
Waalidkeeda masti waa inay ogaato. Fiiri, maanta gabadhan haddii hooyadeed ay dhimato, labada qof Ilaahay baa og, ninkii hormaray mise aabaha u dhinto, ma loo soo tuugsana aabaha? Maxaa lagu duuga? Maxaa lagu duuga aabaha?
Waa in xal la keenaa.
Karfanta ugu horeysa yaa u gadaay?
Waa in dhaqaale la helaa.
Gabadh waa inay shaqayso, waa inay waalidkeeda anfici karto.
Hadduusan ninka raali ka ahayn, soo dhibaato ma
Ninka hadduu raalli ka yahay, waalidkee waxa taro.
Ha, kolley macnaha in wax la waa suuragal u yirahdo macnaha waalidkiina waxaan u qorsheyn doonaa.
Maya, haddii waalid maya u Qorshaan doonaa maba meel islama gasho.
adigana gurigaaga joog.
Waxayse meel isla gelin labadaas, ani meel islama gasho.
Seefta baraaka waa maanta.
Ha, labadaa meel islama gasho, waxay meel isula gelin. Ani waalid bay dhalay, walaalow, ani waan ku jeclahay, xaajigaygaa tahay, waan kaa dambeeya. Waalidkay ma anfacda? Adi ma biili kartaa? Waalidkay meel mu fadhiisanaa? Wuuba duqoobo. Dariska maa beriska siinay?
Waa marka in xal loo keena waa yahay. Tan marka maxaa soo celceliyay marka arrintan maxay sal ku haysaa?
Midaan shaqada hadda laba waay mogta, laba iskor saartay. Labada ciyaarta halaga daayo.
Mid shaqada waxaa jirta, laakiin waalidiin macnaha oo Caruur badan oo laga Oo la xalinaya.
Maya, maya. Masti qofka damiir buu leeyahay. Hataa ha haysto ani, laakiin waalidkay xaq buu igu leeyahay. Ilaahu muu hataa 50 ilma haysto, laakiin anigu way dhala, wax buu iga rabaa.
Marka soo lasoo qabto shaqa arrin raggaa ka daran.
Shaqo markii laisku qabto, laba Gabdhaha waa inay laba kala saaraan, raggana ay laba kala saaraan. Ninka ma yahay nin waalidkayga qancin karo oo waalidkayga waxay u baahdaan siin karo? Ma fahantay? Waalidkaada miya ahaa anaa ka adaga fariiso.
Hadduu noqon waayo?
Waa noqon waayo ma aho. Ani kuma lihi fur, reer baan dumin kuma lihi, dhib baan keensan kuma laha, soma? Waan shaqaysana, waalidkaan u shaqaysana.
Waaya.
Reerkaygana waan dhaqana, waalidkaygana waan u shaqaysana.
Midda kale.
Haya.
Tan kale marka maxaa macnaha dumarka iyagoo sheegaya jacayl ay qofka u gaarsiiyaan amaba inay dilaan amaba in wax khatar nafsadiisa gaarsiinaya sida gubitaanka oo kale ay suubiyaan?
Nimanka
Miyayse ka habbooneen inay dhahdo almiin aan kala baxno? Ay
Fiiri, qof waxaa jirta aan ninka ka samri karin.
Waxaa laga wax jecel la dhahay jira. Gabadha waxaa laga yaabaa inay ninka jeceshahay, shaydaanna uu usii qurxiyo dilka. Ani marka hore waan kuu sheegay, dilkuma raacsani gabdhaha, laakiin nimanka waxaan dhihi lahaa gabadhii hore horta ka meel keen. Gabadhan waxay u maseereyso aa meel ku jira, inkastoo dumar aan nahay, maseerka aan ka simanahay oo maseerka uu yahay, maxaa la dhihi jiray, waa arkay dad gabdha aan maseereyn, waa arkay ani, ma fahanto? Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, candhuuftooda iskaga miceeyo iimaan leh. Laakiin maseer markii la dhaho waa ka wada simanahay. Maseerka maadaama laga siman yahay, gabdhaha maseerka wuu badan yahay, wuu kala baxaa. Mid waxaa jira gabadha socod ku dilaayo.
Wareeg.
Ooba socod uu ka tusayo naa ninka u guursan, ma aragtay, hebelayda un gurayso. Mid waxaa jirta aan hadlayn, aamusnaan uu ku ridayo, ma fahantay? Midnada wuxuu ku ridaa gabdhaha nadaafad iyo maanta 12 guriga titire, maanta 12 dharay dhaqee. Ma fahantay?
Taa u roon, taa u roon, ha, waa ciqaab.
Midda Nadaafadda ugu roon, because naagtaas mana wareegayso, cudurna aamusnaantu waa cudur kugu dhacay, soo ma ogi, mana wareeg dhawanayso. Midna waa midkan dilka maalmahan cusub oo dilka bilowday.
Taasaa ugu daran horta.
Marka ani waxaan dhihi lahaa dilka markuu ninkan naagta guursado, ani horta waxaan ani Umu Almaas ahaan, ninka hadduuba naag guursado, been kuma sheegaye, horta ma dileen, laakiin cuud iyo caan haddii la akriyo, caalamka waxa ugu macaan la ii keeno naagtaasa ii muuqato. Ninka Jecelkiis waan biiloobaaba ani.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Oo inaan dilo ma ahan. Ninkii haddiiba mar naag u guursaday, yacni aniga ma doqonnimo ma aqaani, laakiin waxaan u malayaa jecelkayga inuu dhamaaday ani.
Ha, oo gabadhaas lagaa jecel yahay.
Gabadha lagaa jecel, marka gabadha ay sawirmaysa, ninkii waa iloobaaba ani, cidda waan ka bax, saasaan cidda oga baxay, ma fahamtay?
Si fiican.
Ah, marka waxaan dhihi lahaa horta dilka ha iska dhaafaan, laakiin nimanka gabdhaha aad dulminaysin, ayaga laftirkooda dilay bilaabeen maalmaha nimanka.
Ha, raggi macnaha waa la sheegayaa Maraykanka oo kale ka dhacday.
Ma fahamtay?
Ingiriiska sidoo kale.
Soomaaliya way ka dhacday dar hadda way ka dhacdaan arkaya.
Xaaskiisa. Oo asana xaaskiisa dilay.
Haa, nin xaaskiisa dile. Marka nimanka ayagana inay xaaskooda dilaan, gabdhahana ay raggooda dilaan, horta qalad waa in la isdilo.
Soomaaliya ka dhacday, Aad iyo aad.
Adduunka Ilaahay wuxuu u weyneeyey labada qof oo isfahmi weys inay kala dhaqaaqaan, laakiin gabadha shaqaynayso oo horumarka inay rabto inay gaarto, sida adiga ee horumarka xaajiyadaada kuula rabto, waa inaa adigana xaaskaada ula rabtid, adoo fiirinaysid meelo badan.
Waay masalada laftigeeda macnaha waxaa qayb ka qaata arrimahaas oo kale dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay hadda gabadha ugu dambeysa waxay ka cabiraysa waxay ahayd macnaha in dadka dhan ay takooreen, in la takooro oo la yihahdo tii ninkeeda disho tana, tii kale saan yeesho waaye. Macnaha haddii qofka uu hal mar qalad u dhaco, mis leedahay dadka Soomaaliyeed waa ka badinaya, dhinac walbaba ha ka dhaco, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, in qofka wixii lagu ceybiyo oo social media lagu wadwado oo dadkii xaafadda la deganaa in la wadaan oo qofkiiba gaaro inuu noloshaba naco, qayb soo kuma laha?
Horta way ku fiican taas.
He.
Waxay ugu fiican tahan ku sheegi, naag ninkeeda dishay, ani horta naag aqli badan uma maleeyo, ama nin naagtiisa dilay. Ogow hadda siday adduunka ciriiri ugu dareemtay, aakhara ka badan.
Ha, amaba gubtay laftigeeda, ha.
midda kugu sugayso, sooma? Because laba marba adiga waa dhiban tahay, marna adduunkeed ku ceebeysan tahay, marna aakharaa ku sugayso.
Oo weliba deegaanka ku noolaato.
Adduunku wuu dhamaanaa, laakiin aakhara ma dhamaanayso.
Si fiican.
Marka horey dilaysay, xataa shaydaan hadduu kugu qaado, qof garaad leh mise aqli leh, ilmahaada aabahood misena ilmahaada hooyadood inaad gubaysid, aan horta ilama aha, waa garaad la-aan iyo doqonnimo.
Waxay laakiin qadarta Waa qoran tahay,
Qadarta Alle way qoran tahay, laakiin waa doqonnimo iyo aqli la-aan. Ha.
Marka in macnaha dadka laftigooda ay culeyska ka yareeyaan oo qofka aan la takoorin oo noloshii dhama aan la nacsiinin. oo deegaanka ha oo deegaanka
Qofka asaaba dhiban asaaba sas qaba, hataa haddii afka laga dhigin, waxaa laga yaabaa gabadha inay sas qabto, waxaa laga yaabaa iyada inay
Uusan ka hadlin, ha. Oo dad nafsi ku raacdo, ha, oo labada qof islaanta sabay tiraahdo.
Ay dhahdo ana i haystaan. Soo ma ogid?
Si fiican, si fiican, ha, laakiin way ugu dambeysay social media aad looga hadalhayay macnaha, oo weliba ciwaan looga dhigay gabadhii ninkeeda dishay, ninkeeda dishay, tisaan yeeshay.
Laakiin gabadha ani sidaa maqlay, waxay tirahda ii yara canaantaan dhahay, yani ii kuleey ma ogi.
Ha, macnaha
Gabadha waxay tiri mogta maba dili rabin aniga.
Ha ha
Ee nimankii dileen, Allahu aclam, laakiin taas horta ani ka hadli kara ma aha. Ilaahay baa og, laakiin waxaan dhihi lahaa ani dilku wuu xun yahay, iska dhaaf.
Iyo guud ahaanba macnaha ugu dambeyn bal aan soo gabagabayno guud ahaan bal in gaar ahaan weliba adoo dhan gabdhaha maanta ka safar xaggooda.
Ha, maya, aniga
Maxaad fariin u diraysaa waayahay inaad
Maya, horte labada qof jaceylka wuxuu ka imaadaa kalsooni, ma fahantay? Gabadha ninkeeda ayadaa wax walba ka keensan karto, inay soo shaqeyso caalamka dhan soo martana ayadaa ka keensan karto. Laakiin nimo waxaa jira doqome ah oo doqome ah oo doqome ah oo kasoo isku reebaan aan qabin, because waalidkaada 24 hours biila u diraysaa, gabadhi hooyadeedii ah.
Si fiican.
Fiiri, Soomaali badanaa gabdhaha maxaa lagu eedeeyaa? Waxaa la dhahaa gabdhaha waxay dhahaan hooyaday aan jeclahay, ninka hooyadiis ma rabin.
Ha, waa badan tahay.
Soo maaha?
Ha.
Okay, mid qarsanaa jirtaa hadi oo banaanka la keenin oona hadda aan shaaca ka qaadin. Ninka wuxuu ku leeyahay adiga ani ii dhaldhal, gurigaan ii dhaq, waalidkay anaa biilanaya, waalidkaada ana ikaa siiyan, adaa ku taala.
Hooyada
Way isleeyihiin labada sheeko.
Oo soo fadhiisanayaan.
Labada sheeko hal meelay kusoo biyushubanay. Adi waalidkeeda hadii rabin, waalidkaasaa lagu rabaa adi.
Laakiin weli xaqiiq looma hayo nin yiraahdo macnaha aniga waalidka Xaaskayga ma rabo.
Way jiraan, maya. Ma awoodi. Maya, fiir, ma awoodo sooma, waa af Carabi ahaana lagugu sheegaya. Mogta ma awoodo ninkii oo waaba ujeedaa tabartiisiyaa ah. Nimanka qaar oo awoodaana waxaa jirta aan waalidka dib
Laakiin rag fara badan waxaa jira ayakana u dira biil oo macnaha qoyskii xaaskiisana biilo oo hooyadeed iyo aabadeed yihiin, kiisa hooyadiisa aabihiisna biila, way jiraan.
Nimankaas maxay dhahaan Soomaalida, mataqaanaa? Naagtuu u falan yahay.
Ha, laakiin ha ay noo jirtaa macnaha horta Soomaalida laftooda waxa mararka qaar dabeecadda markaa fiirisid, Dhinacay rabaan male, maxaa yeelay hadda nin xaaskiisa wanaajinaayo oo qoyskeeda u roon oo saa waxaa leeyahay oo u sixran yahay.
Halka nin oo damiirka leh. Haa, wuu u sixiran yahay.
Ha, intee noo roon marka?
Idinkaa garanaysa, waxaa la dhihi jiray "Luga jecel jecel."
Maya, Soomaali ahaan guud ahaan- Ha, Soomaali ahaan intee noo roon marka haddii macnaha reerkii isdhaqayna la yiraahdo isku sixran yihiin oo waa dhibaato, kuwii isdilayana wax laga sheego dhinac la aado.
Hadda waxaa ka badan Waxaa ka badan kuwa aan waalidka gabadha dhalay aan ogeyn. Soo ma ogid?
Waa tan hadda waa eedeynaysa.
Warkana saasaa keenaya.
Si fiican, waa tan hadda eed ujeedinaysa kuwaas aleeda macnaha.
Ani waxaan leeyahay maya.
Ash ma aha. Kuwii macnaha isku fiican waxaa leeyahay.
Ogow, hataa gabadha ciddooda hadday ladan yihiin, gabadhan hadday karti yeelato ee shaqaysanayso, labadiina ninka kale horumaray, Allahu aclam.
Allahu aclam.
Hantina way dhamaataa, berri baad dhacmi kartaa, berri bay kaa dhamaan kartaa. Maalintaas waxaa laga yaabaa naagta kartida leh oo shaqada baratay ilmaheedaas iyo adiga inay ku kaafiso.
Aad iyo aad,
Ninka laftirkiisa, asa laftirkii gabadha inay shaqo taqaano danay u tahay.
Si fiican.
Waxaa kaloo ogaataa ninkaas hadda maxaa la dhihi jira saas le haddii lacala oo waxaa waad aragtaa umaleyna gabdho intii lasoo furo loo tuugsanayo.
Ha, si fiican, xoolo kaalmay leeyahay.
Haye, gabar waxaa arkaysaa ninkeeda intuu dhinto loo tuugsanayo oo laleeyahay familkaas agoon way hala caawiyo.
Waa dhibaato haysato. Aad iyo aad.
Familkaas saan way wax ma haystaan, waa dan yareen, ha caawiyo. Maxaa keenaya mataqaanaa? Karti la-aanta iyo gabadhii oon shaqaba garanayn oo ninkas u biilay u biilay indhaha u lahayd oo indhoolo lahayd, asagii hortaagnaa ka hor dhaqaaqay ama hantidii hal mar jaf dhahday.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha in badan way idin caawinayaan oo shaqaysanaya kartida leh, yaa laga hor istaagin, ha lagu dhiirigeliyo.
Aad bay umahadsan tahay. Umul Almaas ayay ahayd oo kamid a dadka ka baraarujiya social media, islamarkaana ka hadashay janaalka Umul Almaas waxyaabo fara badan oo iyada u gaara iyo sidoo kale ugu faa'idaystay qaybaha kala duwan ee bulshada oo aan la kulanay, islamarkaana aanba si gaara u eegeynay arrimaha qoyska, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriiray dhibaatooyinka ka dhexeeya ragga iyo dumarka, gaar ahaan kuwa familka ah ee waayey ugu dambeeyey soo kordhay. Intaan dib u kulmi doono, dhanka kaamirada wuxuu ahaa Qorayo, dhanka farsamada waa Koronto. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duuban waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malmaas, aad umahadsan tahay.